Dhegaystayaal, ari iyo ishkinba reer miyiga Soomaalidu xoolaha uu dhaqdo iyo siday u kala jecel yihiin markaynu u fiirsanno, waxaa inoo soo baxaya dhadigoodka iyo laboodka inay dhadigoodka door bidaan. Waxay jecel yihiin hashu inay nidhig dhasho intay qurbac dhali lahayd, sacu inuu weyl dhalo intuu dibi dhali lahaa, ridu inay waxar dhasho intay orgi dhali lahayd, laxduna ay nayl dhasho intii ay wan dhali lahayd. Sababta in la gartaana ma cusla oo waxay daaran tahay tirada guud ee xoolaha qoysku leeyahay iyo caanaha ay ka helaan oo kordha mar walba oo dhadiga xeryaha ugu jiraana uu kordho. Ganacsiga xoolo dhoofinta intii aanay Soomaalidu baran waa 60 sano muddo aan wax quman ka badnayne, wananka, dibida iyo orgida waxba laguma fali jirin. In badan oo ka mid ahina reeraha leh intay ku dhex gaboobaan ayay waa dambe dar alla isaga baktiyi jireen. Waa run oo way qalan jireen, laboodka geelana way raran jireen, hase ahaatee tirada joogta ayaa goor walba waxay ka badnayd tirada uu qoys hebel u baahan yahay. Sidaa daraaddeed xilliyada abaaraha iyo biyowaaga waxay reer miyigu dhab ugu mintidaan xoolaha kuwooda dhadiga ah badbaadintooda. Hasha, saca, rida iyo laxda ayay biyaha iyo baadkaba u buriyaan. Maalinta ceel iyaga ayay hormariyaan, jeer ay wabxaanna laboodku darka ma soo galo. Weylaha iyo adhiga doonka ah wixii uu jiilaalku jilciyo aroor dheer uma kaxeeyaane, haddii la kari karo sida waayeelka iyo carruurta ayaa haama loogu soo dhaamiyaa. Xeryaha la degan yahay ayaana biyaha loogu keenaa laguna waraabiyaa. Xilligaa oo kale dankama ay yeeshaan awrta, dibida iyo orgidu inay abaaraha raacaan haddii qaalmaha, sabeenaha iyo ceesaamuhu ay u soo doogaan oo guga iyo dayrta xilli roobaad ay naftu ku sinto. Haddii aynu dhab ugu fiirsanno arrinta ku saabsan reer miyiga Soomaalidu sida ay xoolahooda u kala jecel yihiin, waxaa mudan inaynu xusuusanno maahmaahdii ahayd dibiga doolood dhagihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan. Taasoo ah mahmaah in badan inooga iftiimin karaysa hiddaha reer miyiga Soomaalida, gaar ahaan qaybihiisa xoolo dhaqashada ku saabsan. Waxaa la yidhi maalinta ay kallan tahay oo berri oo kale la shubi doono habeenka ka horreeya, lo'du waa isku wada mid oo dhadigood iyo labood looma kala sooco. Waayeelka iyo dhallinyaraduba waxay ku hawshoon yihiin aroorinteeda iyo ururinta agabkii lagu shubi lahaa, dar, wadaan, dawlis iyo wixii la mid ah. Rag iyo haweenba lo'da aroorta goor hore ha la arooriyo, lo'da yaan yeelka laga kala iloobin iyo wixii la mid ah ayaa la isku guubaabiyaa oo habeenkaa oo kale dhagaha dibiga ku soo noqnoqota. Kolkaas buu ileen lo'da wuu ku jiraaye isna kala bataa, waaga berigiisana sugi waayaa. Ha yeeshee barqadii kolka ceelka la tago ayuu candhuuf dib u liqaa. Markuu maago lo'dii uu la soo arooray inuu darka la galo ayuu la kulmaa wax aan ahayn wixii xalay maqalkiisa ku soo dhacayay. Kaalinka iyo agahiisaba looma oggolaado, haddii uu ku soo dhowaadana sida dugaaggii ayaa laga yoreeyaa. Kolba sac irmaan ama riman baa biyaha loogu yeeryeeraa, isagana waa laga ceshiimeeyaa. Bur weyn bay kurayadu ku hor joogsadaan, markuu soo qamaamana geesaha ayay baduugaha kaga dhigaan. Weli isaga oo la gees garaacayo ayaa wixii dhadig ah biyaha lagu rakaadaa oo qabaal loo buuxiyey loona midhiftiray kolba lagu soo duwaa. Goor uu oon la golongolay biyihii ceelkana aan wadaan qurihii ku harin ayaa dibiga usha laga daayaa. Dabadeedna isaga iyo dacda ayaa loo kala tagaa. Weli isaga oo aan haraadkii ka bi'in oo qaraac ah ayuu iska dabagalaa lo'dii uu la soo arooray lana fulaa. Kolka xalay oo dhan wixii uu maqlaayay iyo maanta wixii uu arkay sookaaf iyo kala dheeri maaha. Waa sababtii loo yidhi dibiga doolood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan.
Mahmaahdaas dibiga Doolood ayaa 1974-kii waxaa gabay dheer oo uu tiriyey ku darsaday Allah u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee la oran jiray Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam ku magac dheeraa. Gabaygaas oo uu weriye ku magacaabay iyo weliba laba kale oo ay iskumar soo baxeen ayaa waxay xambaarsanaayeen dhaliilo xoog leh iyo canaan uu u jeedinayay xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliya ka talinaysay intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa horaantii 1991-kii. Qayb gabaygaa ka mid ah ayaa isaga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta Soomaaliyeed waxa uu gabyaagu kaga cawday ballanqaadyadii quruxda iyo faraha badnaa ee madaxda dalku ay ummadda dhagaha ugu shubi jirtay, ha yeeshee aan sida loo sheego u wada hirgeli jirin. Haddaba dibigii Doolood ama dibigii Wardheer isaga oo dadweynaha ku masaynaya ayaa Yamyam qayb ka mida gabaygiisii waxa uu ku yidhi: dibigii Wardheer wuu maqlaa weli wanaaggiiye, waxyeellada darkana wuu arkaa tan iyo waaqiise, weylaha lo'dii uma dihno waa allow maqane, waxaruhu mareegtii qabkay kula dhex waasheene, faras wagaradkiisii go'aan weli ku joognaaye, gogashii wiriiriga badnayd waa ku hurudnaaye, daaraha werweraya iyo dhulkaa quruxda loo weelay haddii aanay dad weheshado lahayn waa wax kumataale, sacabkaan idiin wada tunnay yaad weliya moodeene, in weglada barkeed naga dhab yahay balaan isweydiino. Eegana dhegaystayaal, waa hal abuur kale oo gabayadiisa midkood kol uu wax ku tusaalaynayay isaguna mahmaahaha Soomaalida ciirsaday, daliil la cuskan karana ka dhigtay. Bal aan eegno mahmaahdii ahayd khayr wax kaama dhibee shar u tooghay, oo ah tu wax inooga iftiiminaysa bulshadii hore ee Soomaalidu dhiiladii joogtada ahayd ee ay ku noolaan jirtay. Waa maahmaah masawir cad inaga siinaysa dhaqan colaadeedkii si walba bulshada ugu dhex fiday iyo falsafadii ka abuurantay ee ay ila tahay waayadan inaga noolna inay wuxuun inaga dhaxal siiyeen. Waa falsafadda inagu guwaabinaysa kala shakigu inuu gar yahay, qof walboo kalena uu col kuu yahay ilaa uu caddeeyo inaanu kuu ahayn. Fariinta ay mahmaahdu xambaarsan tahay sida laga garan karo, ruux waliba waa inuu waranla yuurur ahaadaa. Isaga oo rikaabku jooga waa in waagu u baryaa, waana in warmaha iyo gaashaankuba ay gacmihiisa ku nagaadaan. Habeen iyo maalin goor la joogaba waa inuu mar walbaba ka digtoon yahay cadow uusan ogeyn bal horta inuu jiro iyo in kale, col aanu garanayn goor uu ku soo aadan yahay iyo afarta garjaho tan uu kaga imaan doono. Mahmaahdan ah khayr wax kaama dhibee shar u tooghay ayaa toddobaatanadii qarnigii hore waxaa gabayadiisa midkood ku soo daray gabyaaga la yidhaahdo Axmed Maxamed Shirwac oo Dhuuracse lagu naanayso. Iyadoo ay cid waliba garan karto ayay ka muuqataa gabay wada canaana oo uu ula jeeday nin markaa madax ahaa, isagana ay xigaalo ahaayeen, kaasoo sida uu gabyaagu rumaysnaa aad isaga indhatiraayey, aadna uga damanaa halis ku soo fool lahayd iyo shirqoollo fara badanoo si joogto ah intii cadowga u ahayd ay ugu maleegayeen. Haddaba tuduc gabaygaa ku jiray oo mahmaadaasna u adeegsaday ayuu hal abuurku wuxuu ku yidhi: ruuxii wanaag kuu taraa sama la taartaaye, kuma taakuleeyaha ku neceb looma xidho taabe, nimaan kuu turayn weligii waa la iska tiirshaaye, khayr wax lama tagee wax la yidhi bala u toog dhowre, tub lagaaga soo digay ku joog, tala miyaad mooday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.